Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii warraadinahayna xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey markabkii hubka siday ee Puntland qabsatay iyo cidda sheegatay lahaanshaha hubkaas. Nuxurka war murtiyeed ka soo baxay shir dhowr maalmood uga socday degmada Agabar beesha Bahabar Aadam. Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid ah horjoogayaasha jabhadda SSC oo sheegay inay Ceerigaaba u gelayaan sidii Laascaanood. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Markab xamuul ah oo la sheegay inuu siday hub ayaa ku xayirmay xeebaha Raas Casayr ee gobolka Bari ee Puntland kadib markii uu la kulmay cilad farsamo. Ciidamada ammaanka deegaanka ayaa loo sheegay in ay la wareegaan markabka. Wararka ayaa sheegay in markabka uu siday hub fudud oo ay leedahay dowladda Turkiga. Hase yeeshee, ka hor inta ayna ciidamada Puntland si buuxda u xakamayn, waxaa la sheegay in hubka qaar la bililiqaystay. Markabkan ayaa sidoo kale la sheegay inuu siday gaadiidka gaashaaman iyo hub kale oo casri ah, inkastoo la sheegay inuu ku wajahan yahay Muqdisho, halkaas oo ay Turkigu ku leeyihiin xeryo tababar ciidan. Haddana ma jirto xaqiijin rasmi ah oo ku saabsan meesha uu markabku u socday amba cidda uu hubka u rarnaa. Maamulada Puntland iyo kuwa Soomaaliya ayaa bilaabay baaritaan wadajir ah oo ku saabsan arrintan. Inkastoo hubka Turkiga ee markabka laga helay uu abuurayo su'aalo, haddana ma jirto wax caddeyn ah oo muujinaysa in shixnadani ay si toos ah xidhiir ula leedahay heshiiskii dhowaan la meelmariyey ee iskaashiga difaaca badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Turkiga. Dhacdadan ayaa kusoo beegantay xilli ay sii kordhayaan walaacyada ku saabsan tahriibinta hubka iyo amniga gobolka, gaar ahaan kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu dhowaan ka qaaday xayiraaddii hubka ee Soomaaliya. Ma jiraan wax warar ah oo sheegaya cid si rasmi ah u sheegatay lahaanshaha markabka iyo hubka. Baadhitaanada ayaa weli socda si loo ogaado cidda ka dambaysay shixnadan iyo ujeedadeeda. Dhinaca kalena, shirweyne muhiim ah oo dhowr maalmood uga socday degmada Agabar ee gobolka Gabiley beesha Bahabar Aadam ayaa waxaa ka soo baxay war murtiyeed xambaarsan qodobo waaweyn oo ku saabsan aayaha beesha Bahabar Aadam iyo horumarka deegaanka ay degto. Shirkan oo iskugu yimaadeen hogaamiyaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka beesha ayaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin xoojinta midnimada, horumarinta adeegyada bulshada iyo ka qayb qaadashada siyaasadda deegaanka iyo adkaynta nabadgelyada. Warmurtiyeedkan oo ahaa mid taariikhi ah ayaa waxaa buddig u ahaa hirgelinta heshiiskii ay xukuumadda madaxweyne Ciro la gashay beesha ee ku saabsanaa shirkadda macdan qodista ka waday deegaankaas. War murtiyeedka oo laga hor akhriyey golihii shirku ka socday ayaa waxaa u dhignaa sidan.
Iyo magaha in laga heshiiyey, qodobka koowaad. Ka labaad, guddi inay reerku sameeyeen guddi dhaqan oo arrimaha dhaqanka ka shaqeeya, 18 xubnood ka kooban. Saddex, shirku waxa uu si mideysan ugu taageerayaa heshiiskii ay galeen cuqaashii dowladdu ee shirkadaasi macdanta deegaanka laga saari lahaa. Qodobka afaraad, arrinkii suldaanka oo isagana dib loo dhigay oo ay guddigaasi ka hadli doonto. Intaa ay hawshaasi guddigaasi watana, hawshii suldaankana la hakiyey oo xaggaasi uu haki ku noqon doona haddii Ilahay dhahdo. Intaasi waxa weeyaan afarta qodob ee ka soo baxay shirkii Tolmideeye ee beesha Bahabar Aadan.
Halkan maanta Bahabar Aadan baa ku shiraysay, suldaan, adiga iyo waftigaad hogaaminayso. Bahabar Aadan waxay idinku yeedhay inay farrin idiin dhiibto, marna ha u baarigtaan shirkeega. Farrinta idiin dhiibaysaa waxa weeyaan, Bahabar Aadan waxay idiin daba fadhiisatay shaqaaqadii halkaa ka dhacday, waxay u daba fadhiisatay tolweynaha Jibraha Bokor oo ay u qabsoontay. Tolweynaha Jibraha Bokor ee suldaanka hogaaminayana waxa aan leeyahay, waxaan rajaynayaa iyadoo la jecel yahay nabadgelyada dhammaanteenba, suldaankeenna guudnahooda inoogu yahay Suldaan Ismaaciil, shirkaddaa deegaanka dhibta ka geysatay iyo sharaa'iga kale ee la socda ee daba socda in si deg dega heshiiskii fulo. Waana waxa ugu weyn ee shirkani maanta u joogay ee u midho dhalaya ee raggaasi. Intaa marka laga tago, walaalayaal, deegaankan waxaanu sheegaynaa annagoo odayaashiisiia sharaa'iga sida sharciga u socda ee maalgashadayaasha ah inaanu deegaanku ka soo horjeedin sharciga dowladda ku gobol iyo ku qaran midna aanu khilaafsanayn, laakiin ay dadka deegaanku diidan yihiin ninka sida sharcidarrada u wata, diidan xaqii ay deegaanku u lahaayeen, kaasayna deegaanku yeelin. Laakiin deegaanku waa deegaan sunnaha dowladnimo khayraadku dalku leeyahay u hoggaansan, sida dalka kale khayraadkiisa loo maamulayo, oo ah qodobka ay Bahabar Aadan maanta ku kala maqan tahay ee ay ku kala jabtay waa hoggaankeygii dhaqanka oo dhinac u wada soco waayey, oo suldaankeygii reerka hoggaaminayey ee reerka inuu hoggaamiye la rabay ay noqotay in maanta reerkii isagu ay kala aragti noqdaan.
Oo maanta ta sababtay inuu suldaanka halkaa ima waayo ay noqotay. Qodobkaa Bahabar Aadan markii ay ka tashatay, waxa iska weydiisay, waxa ay go'aamisay guddida 18-ka ah ee dhaqanka ee la sameeyey iyo guddida Badbaado oo ah guddida aan guddoomiyaha u ahay ee arrinta soo daadiisay in ay iyadu go'aan deg deg ah ka soo saarto. Inta go'aankaa laga soo gaarayo, suldaankiina shaqada way ka joojisay. Intaa Bahabar Aadanka ku qanci weydaa iyo dadka kale ku qanci waayaa waa dad aan maslaxadda doonayn Bahabar Aadan. War taana ma isku waafaqsanahay? War taa ma isku waafaqsanahay? Ninkaan intaa ku qancayni ma aha nin midnimada Bahabar Aadan doonaya. Intaanaan isku ogaan, aan isku waafaqno.
Celinayaa guddida aan 4ta bilood hawshaa soo waday oo hogaaminayo barasaabkeenii hore Mawliid. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Hawl aan qaban kari weynay qabteen, hawl aan dhinaca kaga tagno garan weynay iyaynoo fuliyeen. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Bila sharaf inaan siino weeyaan.
Dowladdu shuruuddii ay nala gashay mar hore iyo mar dambaba si degdega inay u fuliso, in shirkadaasi ay nooga qaado oo meeshaasi noo weydaariso, oonaan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, si degdega. Haddii kale wixii tulweynaha Jibriil Abukar uu qaatay, go'aanadii aanu qaadanay qaraadhaa ayaanu anaguna dib u soo celin doonaa, aanu go'aana ka gaari doonaa haddii aan tallaabo la qaadin.
Waxaa laga yaabaa inaan hore loo arag suldaan xilka laga qaado oo dee madaxweyne ma magacaabo, waa dhaqane. Xeerkii xildhibaankii iyo suldaankii aynalka u yaalla weli xeerka may soo saarin dowladdu, laakiin waxay nagu kaliftay inaanu la soo istaagno suldaankii shaqadii waanu ka joojinay xaalad jirta awgeed. Xaalad jirta awgeed ayaanu u bareernay inaanu dadka la hor nimaadno. Suldaanka iyagii shaqadii waanu ka joojinay, tii oonu ognahay inaanay sharaf loo ahayn.
Dhinaca kalena, hadallo kulul oo ka soo yeedhay Cabdirisaaq Khaliif oo ka mid ah horjoogayaasha jabhadda SSC Khaatumo ayaa dhaliyey walaac iyo muran baahsan. Khaliif ayaa si cad u sheegay in ciidamada SSC ay degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag u geli doonaan sidii ay u galeen Laascanood, isagoo uga gol lahaa in ay adeegsan doonaan xoog. Hadalkan ayaa imanaya xilli ay xiisada ka taagan yihiin bariga gobolka Sool iyo deegaano ka mid ah gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sii kordhinayaa cabsida laga qabo isku dhacyo cusub.
Arrinta Ceerigaabo waxaanu ku waajahaynaa wixii noo furan, waddo kasta oo noo furan oo tii shalay halka aanu ka samaynay ay ka mid tahay baa noo furan, taasaan noo diyaargarowna.
Daawadayaal, wixii waraadyahan intaas ayuu ku eegyahay. Fadlan hadda ku cusubtahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay ku dhaafin wararka iyo warbixinta halka soo gelino. Tayantan ku kulmi doono warka warkan xiga, waxaad kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.